Kulan wacan daawadayaal, ciid wanaagsan. Halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo ka jawaabtay go-aanka muwaadiniinteeda looga mamnuucay inay u safraan dalka Mareykanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si deg deg ah uga falcelisay go-aanka dowladda Mareykanka ee lagu mamnuucay muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay u safraan dalkaasi, iyadoo muujisay rabitaankeeda ah in arrintan si diblomaasiyad leh loo xaliyo. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka, Danjire Daahir Xasan Cabdi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladda Mareykanka si loo fahmo loona xaliyo walaacyada la xiriira amniga. Soomaaliya waxay si weyn u qiimeyneysaa xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya Mareykanka, waxa ayna diyaar u tahay wadahadal wax ku ool ah si loo wajaho cabashooyinka la xusay, ayuu yiri safiirka. Go-aanka cusub ayaa lagu xadidaya socdaalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa si gaar ah u saameyn doona ardayda, qaxootiga iyo dadka doonaya in ay la midoobaan qoysaskooda ku sugan Mareykanka. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa si kulul u cambaareeyay xayiraada, iyagoona ku tilmaamay mid cunsuriyad salka ku haysa oo dhaawacaysa xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan bini'aadinimadaba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar cusub oo lagu mamnuucayo gelitaanka muwaadiniinta kasoo jeeda 12 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulamo xasaasi ah oo bishan gudaheeda ka dhacaya magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah looga bixiyey wadahadal uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadalo la yeesho hogaamiyaasha kala duwan ee heer qaran si xal waara loogu helo cabashada ay qabaan hogaamiyaasha qaarkood. Madaxweynaha ayaa gudagalaya wadahadalo la xiriira arrimaha dalka oo ay la yeelanayo hogaamiyaasha kala duwan ee heer qaran. Ujeedada hindisaha waa in si dhab ah loo dhageysto cabashooyinka iyo aragtiyada hogaamiyaashaasi si looga wada shaqeeyo arrimaha masiiriga ee muwaadiniinta u leh dalka, oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta doorashooyinka deegaanka iyo kuwa heer qaran, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Maalin ka hor ayuu madaxweynaha kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada dalka qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda ee la diiwaangeliyay, xubno ka tirsan bulshada rayidka iyo siyaasiyiin xilal muhiim ah kasoo qabtay dalka, isagoo muujinaya sida ay uga go-an tahay dhageysiga aragtida qeybaha kala duwan ee bulshada. Gogosha uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 15-ka bishan Juun uu kula kulmi doono xubnaha mucaaradka ku ah dowladiisa, waxaa xigi doona kulan kale uu madaxweynaha isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ka qabsoomi doono ama dhici doona 22-ka bishan Juun, kaas oo lagu gorfeyn doono talooyinka kasoo baxa wadatashyada gogosha shirka 15-ka Juun. Puntland ayaa ka digtay tahriibka sii kordhaya, iyadoo sheegtay in ay wax madax furasho aan laga bixin doonin qof kasta oo naftiisa halis u geliya safarka sharci darrada ah ee tahriibka la xiriira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor ayaa tilmaamay in bixitaanka lacagaha madax furashada ee dhalinyarada tahriibka u baxaya ay si toos ah uga qayb qaadanayso dhiirigelinta kororka tirada dadka tahriibaya, gaar ahaan dhalinyarada. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dabeecadahaasi ay qayb ka yihiin sababaha keena in tiro badan oo dhalinyaro naftooda khatar ay u geliyaan si ay u gaaraan wadamadaasi reer
Arrinta tahriibka dowladdu shaqooyinna way ka qabatay, haddana shaqooyin bay ka qabanaysaa. Waxay kalifi doontaa in qof 40 jir ka yar baasboor loo diido. Weli go-aankaa maanan qaadan, laakiin hadda tahriibku kii hore ee dhulka la mari jiray ama diyaaradaha la raacaa, ereboodhadeenna way adag tahay inay ka baxdo. Laakiin mushkiladda taagan waxay tahay, bishii ugu dambaysay shan jeer bay hay-adaha amniga ee khusaysaa ka shireen. Waalid socda oo ilmihii marka airportka lagu qabsado, "War maxaa kaa galay? Ilmahayga ii sii daa." Isaga iyo waalidkiiba la xidhay markay mudnaan doontaa. Waxa weeye qof mutiibo la yaqaan u baxaya oo 40 jir ka yar ereboodhadana in laga mamnuucay tegi doontaa. Haddana culays baa la saaray. Runtii waa arrin lagama maarmaan tahay, sidii Sheekh Maxamed u sheegayay, inaan waxba lagu bixin. Dadka waxaan dhiirigelinaynaa kuwa tahriibaya inaan shil lagu bixin. Dembigaa waxbaad ka qaadaysaa.
Haddii la waayo wax wax ku bixiya, way adkaanaysaa dadku inay tahriibaan. Arrinta daroogada, khamriga, boolooda Puntland sharci u adag bay ka leedahay, waana la fuliyaa, waana lagu sii dadaali doonaa in la fuliyo. Waxa weeye waa ummatu khabaa'is, waa dhib. Marka uu sakhraamo oo wax cabo, dembi kastuu geli karaa. Marka arrintaasna waxay muhiim tahay, waa sida Islaamku sheegayay, dembi kastoo la galo cid baa daba socota.
Ugu dambeyntii, ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku xiray dhalinyaro hormuud u ahaa abaabulka mudaharaad looga soo horjeedo waxqabad la-aanta maamulka Puntland iyo xayiraad saaran mashaariic horumarineed oo dowladda federaalka ugu talagashay gobolka Mudug. Dhalinyaradan ayaa la xiray xilli ay ku sugnaayeen garoonka cayaaraha ee Cawaale, halkaas oo saakay lagu oogayay salaada ciidda, waxaana la sheegay in dhalinyaradu ay wateen boorar ay ku qornaayeen baahiyaha ka jira, iyagoo doonaya in ay fariintooda gaarsiiyaan shacabka goobta yimid. Maamulka gobolka Mudug ayaa bixiyay amar lagu xirayo dhalinyaradan si loo joojiyo mudaharaadka oo ay dhalinyaradu ku adkeysteen in ay qabanayaan. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq ayaa sheegay in aan la joogin xilli ku habboon in mudaharaad laga abaabulo magaalada, isagoo ugu baaqay bulshada in ay deganaansho muujiyaan. Dhowaan maamulka gobolka Mudug ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in ay sameyso kicin bulsho, iyagoona ku eedeeyay dhalinyarada abaabulaysa mudaharaadka in laga soo abaabulay dowladda federaalka, lana doonayo in la qalalaasadeeyo lagana fuliyo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo khatar ku ah amniga magaalada. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.